War degdega, war degdega, warka degdega waxaad gaadhsiinaysaa nimankii Habar Jeclo, gaar ahaan beeshii Reer Daahir ee Laandheera ahayd. Waa idin salaamaya, Reer Daahirow. Warka degdegaan idiin sidaa maaha munaafaqad, maaha diradilaalnimo, maaha eynimo. Ilaah waa kaygaga sarreeya, waa xaqiiq. Ninkii Maxamed Kaahin Axmed, beeshii Super Power Subeer Awal waxay ku qancisay inuu musharaxay wax la yidhaahdo oo gidaar cidlaa ah qaato, guddoomiyahana iyagu qaataan. Horta waxaan idiin sheegayaa, musharax wax la yidhaahdaa inaanu jirin, ee mar haddii xusbiga guddoomiyaha lagaa dhufto, halkaana maalin laguu soo jeesanayo oo lagu odhanayo: "Horta abti, dee ninaanu aada u jecelay baa tahay." Wejigun baa loo bedelaya. "Wallaahi nin gobaa tahay, waa ku jeclay inaanu ku dhisno, laakiin reerkiinii xusbiyo kale dadadada." Halkaasaa la marinaya. Waxaa la yidhi musharaxa ayaad qaadanaysaa. Waa 6 sano kadib ama 5 sano kadib, iyadoo weliba duulaan waxyaabaa lagu yahayna aan idin active gareeyo waa dhaqaalaha xusbigu qaato. Waxa ugu daran ee iminka ina Kaahin la isku haystaa waa dhaqaalaha xusbiga ee la doonaya inaanu shantaa sano ama lixdaa sano munaafacaadsan. Waa inaa wax fahantaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax lagu qanciyey baa ugu soo gaadhaysaa xogta in la yidhi: "Abti, musharaxaad leedahay, guddoomiyaa nasiib." Aada iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Arrintaa waa war degdega, ha laga howlgalo. Hadduu isagu go-aansaday oo wareejinayo, waynu hambalyeynaynaa Subeer Awal. Haddiise ay qasab iyo qarjajac iyo gebgeb tahay, arrintaa fadhiga ha laga kaco, ha laga hortago. Aada iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.